Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa saaki inaad nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilaah. Hadda waxaan idin leeyahay maalintiina subaxdiina waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay alxamdulilaah aada maaragtay faraxsan tihiin. Maasha Allah, walaalahayga waa channelka Zamzam Aadan, aad ayaan idiin soo dhaweynaya. Maasha Allah, hadda Zamzam oo maanta cilaan kale oo cusub gabdhaha bilowga ah idiin wado. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan, marnaba ha ka caajisin inaad isbedel samaysid oo aad cilaanka baratid. Hadda safarkeeni ahaay inaan maaragtay waxyaabaha aad iyo aadka u fudud, falaawarada fudud inaan maaragtay idiin soo geliyo. Maasha Allah, ayaan halkeena kasii wadanaynaa. Saake waxaan ku idhi maasha Allah naqshad yar waxaan ku iska fudud, waqti fara badanna kaa qaadanaynin ayaan maanta inoo soo diyaariyay. Maasha Allah, asxaabtayda hore iila joogtay aad ayaan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa umahadsantihiin asxaabta hadda nagu soo biirta. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabta nagu soo biiri doontana waxaan leeyahay aye maaragtay meeshani waa meeshaadii, waa gurigaagii oo kale. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Haddee maasha Allah cilaankaas aad iyo aadka u fudud waxaan maaragtay kuu rajeynaya inaad dadaalkaaga sii laba jibaari doontid oo aad sii laba jibaari doontaan. Haddaba ujeedaa cilaankii maaragtay ayaan marsanaynaayo, caleemahan uu isku eg yihiin. Markaas kabacdi ayaa waxaan dhex gashanaynaa maaragtay wax yaroo maasha Allah aan ku qurxinayo oo maaragtay waa isku xiraynaa. Soo waxaa marsan kartaa oo kale lugaha. Lugaha haddaa afaarahan dhac ku siisatid inaba caadi ma aha. Soo waxaan ku leeyahay si aad lugahaaga u quruxsatidba maaragtay dhac isku sii. Haddii aad cilaamo yaryariisoo jeceshaha fududna hadde maaragtay janalka gudaha u gal, kasoo fiirso. Maasha Allah, cilaankan horta wuxuu ku fiican yahay lugaha. Soo waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay isku day wanaagsan aad samey doontaanoo fadhiga ka kici doontaan. Maasha Allah, hadda ujeedaan. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga dadaalkiina hala sii laba jibaaro. Walaalayaala, waxaan korkeeya baryahan waxaa ka socda Ilaahay hanaga qabto maaragtay sharta bini aadanka meel walba aa joogno. Laakiin reer Kenya baryahan waxaa waaye waxyaabo fara badan ayaa idinka socda maaragtay oo aad iyo aad looga argagaxo. Ilaahay maaragtay ha idin badbaadiyo. Laakiinse waxaa waxyaabo waxaa soo baxay bismillah oo Kenya lagu aqoon jirinbo. Marka Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaahay hana badbaadiyo. Maaragtay habeenba haddii la gaaro ama maalin cadee xataa keligaaga meel ha isku aadin, waa halis. Ma fahanteen? Madowgan waxaa waaye waxaa loogu qudbeeyey in maaragtay wadanka laga qaadan rabo. Marka wayba maseerna wuu haayaa, marka halisaa lagu jiraaba. Ilaahay hana badbaadiyo maaragtay intii muslimiin ah oo maaragtay Kenya joogto, gaar ahaan Soomaalidana Ilaahay ha badbaadiyo. Walaalayaalow, meel keligiin ha iska aadinaha, habeenkiina meel ha aadinoo ha soconaha. Waxyaabaha halista ahna maaragta waxaa keenaya qofka hadduu keligiis iska socdo waa halis. Soo marka waxaan idiin rajeynaya inaad dadaal fara badan samey doontaanoo maaragtay Ilaahay dadaal leh, iska dadaala. Reer Kenya la hadlaya, maasha Allah, Ilaahay hana badbaadiyo. Marka waa sheekooyin yaab leh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabara yariisa xala arkaan ku iri bismillaahi raxmaan raxiim oo dhalinyaro ah oo lasoo dilay, baangada lagu soo dilay leh. Ilaahuna badbaadiyaa rabbi. Marka Kenya way halaawday, ha laysku badnaado dadka Kenya joogo. Waxaan leeyahay ha isku soconaa habeenkii, meelaha cidladaa iyo wadooyinka cidladaana ha isku marinaha, hadday xataa maalin cadday tahay. Dadkan waxaa waaye meelahay maaragtay ilaahyaday aaminsan yihiin ay ku caabudaan ayaa waxaa loogu sheekeeyey in maaragtay Soomaalida ay ka qaadatay fursadahoodii oo dhan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Waxaa waaye sheekada South Africa jirta ayaa waxay ka bilaabatay Kenya. Ilaahay hanaga qabto shartooda. Asxaabteyda waxaan idin leeyahay hadde cilaankaasna isku day wanaagsan, maasha Allah. U duceeya maaragta reer Falastiin iyo reer Lubnaan, insha Allah muslimiintaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyo, cadowgana uu ka qabto.
Ilaahay subxaana watacaalaane taasoo kale anagana ma tuso. Ilaahay hanaga dhigo maaragta kuwo bini aadanka shartiisa Ilaahay ka qabto. Aamiin yaa rabbi. Asxaabteyda, hadda waa kaasaa cilaankii markii aan soo marsano quruxdaas ayuu noogu soo baxay. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. So waxaan ku leeyahay channelkaane kusoo dhawow, subscribe-ka dhac noogu sii iyo like-ta iyo share iyo commenti, asxaabtaada la wadaago. Maaragtay qofka aad isleedahay cilaan inuu bartuu jecel yahay uga faa'iiday usii maaragta share garay, like-tane dhac ha lagu siiyo, commentigana haddii kasoo bixiya. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay maalinta ha idiin wacnaato, dadaalkiina halkaa kasii wada. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaalaane markaa wax kastoo aad sameynaysa aad rabto inaad bilowdid, Ilaahay maaragtay weydiiso inuu kuu fududeeyo. So waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.